Sala allah wslm wbaaraka wancam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem. Weli waxaa inoo socda xalqadihii aynu ugu talagalnay barnaamijka Baro Rabbiga, oo aynu ku talagalnay insha Allahu tacaala intaynaan bilaabin magacyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo macnayaashooda iyo waxa laga qaadanayo magacyada Alle iyo tilmaamihiisa. Xalqado hordhaca ayaynu bilownay oo aada u koobkooban oo aynu ku iftiiminayno howlo la xidhiidha magacyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamihiisa wanaagga badan. Maanta dhowr qodob ayaan insha Allahu tacaala tilmaamayaa oo aan kusoo gunaanadayo hordhacii aan ugu talagalay barnaamijkan aynu ku baranayna Alle subxaanahu wa tacaala aqoon dhaba oo xeel dheer oo ku dhisan Alle subxaanahu wa tacaala naftiisa wuxuu ka sheegay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ugu xogogaalsanna wixii uu ka sheegay ku salaysan. Maanta qodobadan tilmaamaya waxaa ka mid a qodobka koowaad, magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka hadli doonaa inay yihiin magacyo macno leh. Waa qodob. Qodobka labaad, magacyada Alle subxaanahu wa tacaala iyadoo macnayaasha la eegayo inay qaybo u qaybsamaan, qaybtiiba intaasoo magac ay soo gudagelayaan. Qadiyadda saddexaad aynu ka hadli doonno insha Allahu tacaala, Alle magacyadiisa haddii laysku lamaaneeyo oo labalaba laysku lamaaneeyo, magac waliba macnuu keensanaya u gaara, isugeynta la isu geeyey ee laysku lamaaneeyena macno kala ka soo baxaya oo wanaagsan, iyaduna macnahay la xidhiidha. Qodobka ugu dambeeya insha Allahu tacala iyadana aynu ka hadli doono, magacyada Alle ma kooban yihiin, ma xadaysan yihiin, tiro go-an ma leeyihiin, mise wax la soo koobi kara ma aha? Iyadana insha Allahu tacaala waa dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad haddii aan ku horeeyo, markaynu magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ka hadlayno, waa magacyo macno leh, tilmaamo leh. Magacu macnaha uu keensanayo, tilmaanta uu keensanayo ayaa Alle subxaanahu wa tacaala loo sugaya. Bini aadamka haddii aynu eegno, waxaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka ahayn magacyada loogu walqalo wax macnaa ma laha. Qof baa loo bixinaya Muxamed, waa kii la mahadiyey, waxaa laga yaabaa inaanu mahadsanayn. Mid baa loo bixinayaa Xasan, waxaa laga yaabaa inaanu wanaagsanayn. Mid baa loo bixinayaa Jamiil, kii qurxoonaa, waxaa laga yaabaa inaanu qurxoonayn. Jamaal baa loo bixinaya quruxdii, quruxna ma laha. Waxaa loo bixinayaa magac, laakiin magacaas macnihiisa kuma tilmaana. Idan magacyadeennu waa calaamad wey, qofkii baa lagu calaamadinaya. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala magacna way u tahay, waxay kaloo tahay tilmaan Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaaman yahay. Taana Alle subxaanahu wa tacaala waa inoo caddeeyey, oo Alle subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay: "Walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha, ayama tadcuu falahu alasmaau alxusna, Allahu laa ilaaha ila huwa lahu alasmaau alxusna." Magacyada wanaagga badan markaa loo sheegayo ee Alla uu leeyahay magacyo wanaag badan baan leeyahay, magacyadaas wanaagooda badani waa waxay xambaarsan yihiin wey, waa macnayaasha ay waxaweeye xambaarsan yihiin. Maalan magacyada Alle waxaa ka mida subxaanahu wa tacaala Alwahaab, sida inoo iman doonta. Wuxuuna isku tilmaamay inuu wax bixiyo: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Wuxuu isku tilmaamay inuu ku tilmaaman yahay. Magacyada Alle waxaa ka mida Alraxiim, Alraxmaan, tilmaan ahaana uu isugu sheegay: yucadibu man yashaa wa yarxamu man yashaa. Waxaa ka mid ah Alquduus asalaam, Alle ceebaha inuu ka nasahan yahay, ceebihiina Alle waa iska fogey. Lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyu min adul, ma ittakhada saaxibatan walaa walada.
Walam yakun lahu kufuwan axad. Lam yalid walam yuulad, waxba ma dhalin lamana dhalin, cidina lama mid ah. Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, mana luloodo mana seexda Alle subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam, Alla ma seexdo umana habboona inuu seexdo. Waxaasoo dhani waxay caddaynayaan magaca Assalaam, Alquduus, Assubuux inuu Alle subxaanahu wa tacaala ceeb iyo nuqsaan uu ka maran yahay. Qodobka waxaynu kusoo gunaanadaynaa, kusoo koobaynaa magacyada Alle subxaanahu wa tacaala. Magac kastaaba macno iyo ka badan buu leeyahay, macne iyo ka badan ayuu leeyahay, wanaag badan. In macnayaasha la fahmo waataynu insha Allahu tacaala doonayno xalqadaha soo socda inaynu ku faahfaahino. Qodobka labaad, markaynu leenahay magacyada Alle subxaanahu wa tacaala macnayaal bay leeyihiin, macnayaasha noocaasa ee magacyada Alle ay leeyihiin afar qaybood baynu isugu soo celinaynaa. Qaybta koowaad waa magacyo Alle subxaanahu wa tacaala isku magacaabay. Magacyada noocaasi waxay tilmaamayaan ama macnahoodu yahay tilmaamo Alle subxaanahu wa tacaala weligiiba uu ku sifaysnaa, weligiibana uu ku sifaysnaan doono, ee Alle subxaanahu wa tacaala mar walba ku lamaan oo Alle uu ku sifaysan yahay, doonitaan iyo mashiicana aan ku xidhnayn. Magacyadaasi waa badan yihiin. Waxaa ka mida magaca Alcaliim, waa magac Alle, Allaha cilmiga badan. Macnuhu tilmaamaya waa Alle inuu cilmi ku sifaysan yahay. Cilmiguna waa tilmaan. Alle subxaanahu wa tacaala cilmigiisu waa miduu weligiiba uu ku tilmaanaa, weligiibana uu ku tilmaanaan doono. Marna may dhacayn Alle subxaanahu wa tacaala inuu bilaa cilmi yahay, mar walba cilmi buu lahaa. Waxaa la mida Alcasiiz. Waxaynu ka qaadanaynaa tilmaanta ah cizada, Alla inuu sharaf leeyahay. Weligiibana casiiz buu ahaayo, sharaf buu lahaa, awood buu lahaa, weligiibana ka zuuli maayo. Cizadiisuna mashii'a kuma xidhna, mar walba waa casiiz. Waxaa la mida Assamiic. Waxaa ku sugan sifatu samc, Alla inuu wax maqlo, sifatu albasiir, sifatu lbasar, Alla inuu wax arko. Weligiibana Alla waxbuu maqlay, waxna waa arkay, weligii mustaqbalkana waa ku sifaysnaan doonaa. Marnaba waxa weeye kama zuulin inuu tilmaanta noocaasa ku tilmaaman yahay. Maqalkiisuna mashii'a kuma xidhna, mar walba Alle subxaanahu wa tacaala ee Alle wax maqla, wax arkaya wey. Tilmaamahaasoo dhan waxaynu ku tilmaamaynaa iyo kuwa la midka ah waa tilmaamo Alle subxaanahu wa tacaala daat ahaan uu ku sifaysan yahay. Qaybta labaad waa magacyo Alle subxaanahu wa tacaala ku magacaaban yahay. Magacyada noocaasa macnahoodu waa ficilo Alla uu sameeyo. Markaynu leenahay waa ficilo Alle subxaanahu wa tacaala uu sameeyo, waxaynu uga jeednaa ficilada noocaasa marna Alla waa sameeya, marna waxa weeye ma sameeyo, yacni mashii'adiisay ku xidhanta. Waxaa ka mida magaca Alkhaaliq, Allaha wax abuura. Yakhluqu maa yashaa mataa shaa. Ilaahay wuxuu doonuu abuuraa, xilliguu doonana waa abuuraa. Idan magaca Alkhaaliq macnihiisu waa ficil Alla markuu doono uu sameeyo oo uu wax abuuro. Waxaa la mida Alrasaaq, Allaha wax arsaaqa. Waa ficil Alla uu sameeyo. Yabsud risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay ciduu doonana risiqa waa ku waasiciyaa, wuu u waasiciyaa, ciduu doonana waa ku cidhiidhiyaa. Yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Ilaahay ciduu doonuu xisaab la'aan iyo xad la'aan uu Alle arsaaqa. Yarzuqu mataa shaa, xilliguu doonuu risiqa Alle subxaanahu wa tacaala u bixiyaa oo ciduu doono uu siiyaa.
Waa ficil Alle subxaanahu wa tacaala uu samaynay. Magacyada Alle waxaa ka mid a Alraxiim, Alraxmaan. Macnahooduna waa Allaha naxariista wey. Waa ficil. Yarxamu man yashaa, Ilaahay cidduu doonuu u naxariistaa. Yarxamu mataa shaa, xilliguu doonuu naxariistaa, cidduu doonuu u naxariistaa, qaabkuu doonuu ugu naxariistaa. Waxaa la mida magaca Alle Almuxsin, Allaha samafala. Yuxsinu man yashaa mataa shaa, Alle xilliguu doonuu samafalaa, cidduu doonana waa u samafalaa. Waa qaybta labaad, waa magacyo macnahoodu uu yahay ficilo Alle subxaanahu wa tacaala uu sameeyo oo ku xidhan doonitaankiisa. Xilliguu doonana waa samaynaya, xilliguu doonana waxa weeye waa iska daynaya ficilka samayntiisa. Laakiin mar walba waa muxsin, laakiin ixsaankii marna waa fulinaya, waa samaynaya Alle subxaanahu wa tacaala, oo ficil ahaan buu u samaynaya xilliguu doono iyo cidda uu doono. Qaybta saddexaad waxaynu ku tilmaamaynaa magacyo macnahoodu yahay Alle subxaanahu wa tacaala ceebaha in loo diiday, ceebaha in loo diiday. Waa magacyo macnahoodu yahay Alle ceeb oo dhan inuu ka maran yahay. Qaacidaduna waxay tahay Alle subxaanahu wa tacaala haddii wax loo diidayo waxaa loogu diidaa si duuduuba, waayo saasay ku fiican tahay. Ilaahay cidina uma dhiganto, Ilaahay cidina lama awood aha, Alle subxaanahu wa tacaala ceeb ma leh, sidaasay ku fiican tahay. Magacyada noocaasa ee macnaha tilmaamaya waxaa ka mid ah Alquduus, Alquduus, Assalaam, Assubuux. Waa magacyo keenaya Alle inuu ceeb ka maran yahay. Alquduus waa Allaha ka fog ee ka nasahan ceebaha, almunazahu can alcuyuub. Assubuux waxaa laga keenay tasbiix baa laga keenay, waa tansiih, ceebaha iyo nuqsaanta Alle laga fogeynaya. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun. Ilaahay baa ka fog, subxaana, ka nasahan waxa ay ku tilmaamayaan ee ceeba ah. Assalaam baa la mida, waa assaalimu min alcuyuubi wannaqaa'is, waa Allaha ceebka saliimka ah ee ka nabadgalay, ee ka badbaaday, ee ka fog waxa weeye ceeb oo dhan. Allah waxa weeye ka nasahan wey. Idan magacyadaasna waxaynu ku tilmaamaynaa waa magacyo mid iyo laba aan ahayn oo tilmaamaya macnahoodu yahay Ilaahay ceebaha in loo diido. Allahu huwa asalaam, ceeb oo dhan buu ka badbaaday, ka nabadgalay. Allahu huwa alquduus assubuux, waa Allaha ka fog ceebaha iyo nuqsaamaha. Qaybta afraad ee ugu dambaysa waa magacyo Alle subxaanahu wa tacaala ku magacaaban yahay, laakiin macnahoodu uu yahay macno waasica oo tilmaamo badani ay soo gudagelayaan. Macnayaashaasi waa badan yihin. Waxaa ka mida magaca Alcadiim, Almajiid, Alxamiid, Alsamad, Alwaasic. Waa magacyo ay soo gudagelayaan tilmaamo badani ay soo gudagelayaan, tilmaamo badan ayaa soo gudagelaya. Waxaa ka mida magacyadaas magaca Alle subxaanahu wa tacaala ee ah Asamad. Waa Asamad, waa alkaamilu sifaati waasiciha, waa Allaha sifaadka wan wanaagsanee dhammayska tiran iska leh, sifaadka waasica ah Allaha iska leh. Macnayaal badan baa soo gudagelaya Asamad, saynu faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Macnayaal badan buu xambaarsan yahay. Waa Allaha sifaadkiisu u dhammaystiran yihiin, waa Allaha ceebaha ka madhan iyo nuqsaanta, waa Allaha dadku danahooda la soo doontaan. Wax badan baa soo gudagelaya. Waxaa la mida Alcadiim, Allaha weyn, magacyadiisaa weyn, ficiladiisaa waaweyn, tilmaamihiisaa waaweyn. Waxyaabo badan baa soo gelaya.
Tilmaamaha alloo dhan baa soo gudagelaya magacyadiisa. Almajiid isaguna waxaa looga jeedaa waa magac ay soo gudagelayaan tilmaamahoo dhani ay soo gudagelayaan. Majiid waa shayga waasica ah ee tilmaamo waaweyne ay soo gudagelayaan, waa bimacna alcaiim alwaasic ayaa majiid looga jeedaa. Magacyadaasina waa qeybta afraad ee ugu dambaysa. Waa magacyo macnayaal badan xambaarsan oo waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaaman yahay. Qodobka saddexaad waxaynu ku tilmaamaynaa waa magacyada Alle subxaanahu wa tacaala. Markaynu eegno, magac waliba macnuu leeyahay, laakiin marka la isku lamaaneeyo waxaa laga yaabaa inuu macne saddexaad ka soo dhex baxo. Maalan, Ilaahay in badan wuxuu isku lamaanayaa Alcasiiz, waa Allaha casiiska ee awoodda leh, Alxakiim, Allaha xikmadda leh. Magac waliba sidiisuu u wanaagsan yahay, macno wanaagsan buu leeyahay, laakiin labadooda marka la isku lamaaneeyo macno dheeraada ka soo baxaya. Oo Alcasiiz marka la yidhaahdo waa Allaha awoodda leh, laakiin awooddii waxaa laga yaabaa bini aadamku xikmad inaanay lahayn oo awooddiisu ay dhigto meel kale. Qofku hadduu xikmad leeyahay oo caqli leeyahay oo uu awoodo shayga meeshii loogu talagalay inuu dhigo, waxaa laga yaabaa awooddii uu ku fulin lahaa inaanu helin. Laakiin waxaa la tilmaamay Alla casiiz inuu yahay Alle awood leh, wax fulin kara, waxa uu fulinayaana inay xikmad leedahay oo munaasib ay tahay oo shay walba halkiisa uu dhigayo ayaa waxa weeye laynoo tilmaamay. Waxaa ka mid a Alghaniyu Alxamiid. Alle waa Alle hodana, waa Alle la mahadiyo wey. Alle sidiisaa loo mahadiyaa, haddana sidiisuu hani u yahay. Laakiin marka la isu geeyo waxaa looga jeedaa Alle subxaanahu wa tacaala mahadinta la mahadinayo waa ka kaaftoonyi. Alxamiid waa Allah la mahadiyo, waxaa lagu laray alghaniyu, yacni mahadinta aa mahadinaysaanna waxba idinkama baahna. Waman shakara fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Allaha haniyun xamiid. Cidda Ilaahay u mahad celisaa nafteeday u mahad celisa, isagay dan u tahay. Laakiin Alla subxaanahu wa tacaala waa mid kaaftoon wey oo mahadsan oo la mahadiyo. Idan Alla subxaanahu wa tacaala markuu lamaanaynayo haninimadiisa iyo kaaftoonkiisa, xataa wuxuu ka kaaftoon yahay ammaanta la ammaanayo. Innagay dan inoo tahay, laakiin waxba inoogama baahna, sidiisuu ku ammaanay. Marka haddii la isku lamaaneeyo Allaha la mahadiyo ee kaaftoon, macno dheeraada ka soo baxaya. Qaybtaasina waa qayb ka gayoon mayno insha Allahu tacaala. Ee aad ha loo eego, waa la fahmi karaa. Magac kastaba marka wax lagu laro waxbaa laga fahmaya. Alcasiiz Araxiim baa lamida. Alcasiiz Araxiim aayado badan baa lagu sheegay. Alcasiiz waa Allaha awoodda leh, Alraxiim waa Allaha naxariista weeye. Inta badanna marka laga sheekeeyo muminiintii iyo gaaladii, ambiyadii iyo gaaladii ku gaaloobay, oo la tilmaamayo Ilaahay inuu u hiiliyey dadkii wanaagsanaa iyo ambiyadii, cadowgiisana uu jabiyey, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeya Alcasiiz Araxiim. Allaha casiiska ah ee awoodda leh ee awooda cadowgiisa inuu jabiyo iyo cadowga dadka uu jecel yahay. Alraxiimna waxaa lagu tilmaamaya Allaha u hiilinaya, u naxariisanaya dadka xidhiidhiya ee rumeeyey ee jecel ee ehelkiisa ah. Marka casiizna waxaa looga jeedaa markaasoo kale calaa acdaa'ih, raxiimna biwliyaa'ih ayaa waxa weeye looga jeedaa. Qodobka ugu dambeeya insha Allahu tacaala ee aynu ku soo xidhayno waxa weeye magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ma kooban yihiin mise ma koobna? Waxaan leenaha magacyada Alle kuwa la soo koobi kara ma aha. Taana nabiga inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa nuxsi hanaan calayk, anta kama anayta cala nafsik." Ducada lagu ducaysta marka la sujuudsan yahay, "Allahuma ini acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wabika minka, laa nuxsi hanaan calayk." Ilaahay oo ammaan kugu koobi mayno, anta kamaa anayta cala nafsik, adigu waa sidaad naftaada u ammaantay. Maalinta qiyaame marka dadku ay ambiyada weydiistaan shafaacada, mowqifka in laga dhaqaajiyo, shafaacat lcudma.
Ambiyada kale waa ka joogsanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa dadka u shafeecaya, laakiin intaanu shafeeco qaadin wuxuu badinayaa mahadinta Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu uhi nabigu: fayuftaxu calaya min maxaamidih wa xusni thanaa'i calayhi maa laa uxsiihi alaan. Waxaa la ii furayaa baabka mahadinta iyo ammaanta Alle waxaanan hadda halkan kusoo koobay. Waxaa ka mida ducooyinka nabigu inoo jidaya calayhi salaatu wasalaam: as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak. Ilaahayo, magac kastoo naftaada aad ku magacawday baan wax kugu weydiisanaya. Aw anzaltahu fii kitaabik, ama kutubtaada aad kusoo dejisay, aw callamtahu axada min khalqik, ama dadkaaga aad abuurtay axad khalqigaaga ka mida, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama aad u dibdhigatay cilmulghaybka aad ku hayso. Wuxuu Ilaahay cilmulghaybka ku hayo, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo ammaantiisa ah, waxa weeye inagu ma ogin. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa magacyada Alle subxaanahu wa tacaala inaan la soo koobayn. 99-ka waxa weeye la sheego, 99-kaas waxaa laga keenay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nabigu uu yidhi: ina lilahi 99 isman, man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay 99 magac buu leeyahay, qofka koobaa jannada ayuu gelaya. Laakiin 99-kaa magac macnuhu ma aha magacyada Alle inay intaa ku kooban yihiin, laakiin waxaa looga jeedaa oo ujeeddadu ay tahay 99 magac haddii macnahooda aad fahanto oo aad dhuuxdo, Ilaahayna aad ku barido oo aad ku ducaysato, erayadoodana aad xifdido, magacyada noocaasa jannada ayaad ku gelaysaa. Waa marka saddexdaa laga helo: magacyada aad qaybto ereyadooda, macnahoodana aad fahanto, kuna ducaysato. Yaa Raxiim irxamni, Allaha raxiimka i naxariiso. Yaa Latiif ultuf bi, yaa Cafuw ucfu cani, yaa Ghafuur ikfir lii, aad ku ducaysato, waxa weeye jannadaad ku mutaysanaysa. Laakiin taa macnaheedu maaha 99 inay ku kooban tahay. 99-kana waa laysku dayay in la soo dhoweeyo, laakiin 99-ka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka tilmaamaya ee taxaya ee 99-ka magac isdhigaya ma sugna, waa daciif, waa daciif. Laakiin qofku kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam magacyada ku yimi ee 100-ka ka badan hadduu ku dadaalo oo uu xifdiyo, ku ducaysto, waana taa inu insha Allahu tacaala xalqadan ku xaqiijinayno, jannada ayaa lagu mutaysanaya insha Allahu tacaala. Halkaa waxaynu ku soo xidhnay hordhicii aynugu talagalnay barnaamijkan Baro Rabbiga. Waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacala xalqadaha soo socda magacyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo macnayaashooda iyo waxyaabaha soo gudagelaya waxa looga jeedo intaynu ka gaadhayno xalqadahaas insha Allahu tacaala. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.